Akhyaray, nimankii Maraykanka ahaa iyo Ibrahim Traore aad ayay isku hayaan. Dood adag ayaa ka dhex taagan. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM loo yaqaano, General Michael Langley, ayaa mar kale waxa ay wariyaasha Afrika hordhigeen su'aalo muujinaya in ay ka gadoodsan yihiin hadalkii uu ka sheegay guddiga difaaca ee sanadka ee dalka Maraykanka, kaasi oo Ibrahim Traore ku tilmaamay nin keligii shaqaysanaya oo kaydkii dahabka waddankiisa iska daldalanaya. Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Generaal Michael Langley iyo Kabtan Ibrahim Traore mar kale ayuu sii laba lixaadsaday, waxaana xitaa markaan aad moodaa in dagaalka ay ku soo biirayaan warbaahinta qaaradda Afrika. Kani waa waraysi uu dhowaan ku bixiya magaalada Nairobi. Daawasho wanaagsan.
They make their decisions who their resources go to for military support. That's their sovereign right.
General Michael Langley, ninka AFRICOM hogaamiye, waa ciidamada Maraykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika, waxa uu yidhi keliya aniga waxa aan sanadka u sheegay dareenkayga ku aadan dalka Burkina Faso markii su'aal adag la weydiiyey. Haddaba doodan xaggee ka bilaabanaysaa? Ibrahim Traore jawaabta uu bixiye maxay tahay? Burkina Faso maxay u noqotay barta laga sameeyo wararka Afrika ee adduunka lagala hadlo? Suuragalse ma tahay dabeysha waddankaasi ka bilaabatay in guud ahaan Afrika inta ay ka gudubto xitaa wadamo fara badan ay hurdada ka kicin karayso? Warbaahinta reer galbeedka, tan Carabta iyo weliba tan Afrikaanku hadda magaca Ibrahim Traore ayaa ugu sarreeya. Doodan cusub ee Kenya ka bilaabatay ayaan idinla wadaagayaa caawa iyo weliba sheekada dagaalka siyaasadeed ee Ibrahim Traore iyo General Michael Langley halka ay ku dhammaan karayso. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Muuqaalka labaad ee Barrow Showna waa daawanaysaan. Waa maanta caawa iyo barnaamij kale. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. AFRICOM ayaa hadda wajahaysa dhalaacayn ballaaran kadib hadalla muran badan dhaliye uu sheegay General Michael Langley, islamarkaana ku socday Ibrahim Traore. Haddaba sheekadan aan marka hore kuu bilaabo. Sidaad la socoteen, ninkan hogaamiye ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Africa ayaa waxa uu hortagay guddiga difaaca ee aqalka sanadka ee dalka Maraykanka. Waxay wax ka weydiiyeen isbedelada ka dhacaya qaaradda Afrika iyo weliba bal inay Ibrahim Traore ay wax badan ka ogaadaan marka la eego hadalladiisa, saameyntiisa, isbedelada dhacaya iyo weliba ninkan dhallinyarada ah sida uu qaaradda Afrika guud ahaanba kacdoon cusub oo u geliyey, taas oo su'aal gelinaysa hogaamiyaal fara badan oo Afrikaan ah oo qaaraddan Afrika jooga hoggaankooda. Haddaba arrintan waxa ay noqotay mid xiisaheeda leh, laakiin waxa uu yidhi markii uu ka jawaabayay su'aasha ninkaasi laga weydiiyey, dalka Burkina Faso waxa uu ku sugan yahay xaalad halisa. Militariga dalka la wareegay ee Kabtan Ibrahim Traore uu hogaamiyo waxa ay iska daldalanayaan dahabka, kadibna waxa ay qaadanayaan kaydkii waddankaasi uu lahaa. Tani waa halis aad u xooggan oo kobcin karta, buu yidhi, in kooxaha argagixisadu ay sii ballaartaan. Aniga haddii aan ahay Michael Langley, waxay ii muuqanaysaa in gobolkaasi, gaar ahaan waddanka Burkina Faso, xaaladiisu ay adag tahay. Intaasi markay dhacday, Ibrahim Traore ayaa ka jawaabay hadalkan isagoo la hadlay warbaahinta magaalada Wagadugu ee caasimadda dalkiisa. Waxa uu ku yidhi waxa uu ka sheekaynaya ninkaasi waa wax aan sal iyo raad lahayn, waana aragtida dadka gumaysiga cusub ah ay abaabuleen. Sidaa daraaddeed dadkeenna ayaan doonaynaa inaan ka dulqaadno heeriyada gumaysiga iyo weliba dhibaatooyinka ay ka geysanayaan qaaraddan Afrika. Burkina Faso waa dal xora, iyada ayaa iskale horumarkeeda, iyada ayaana ka shaqaynaysa guulaheeda, iyada ayaa u tashanaysa aayaheeda, iyada ayaa ilaashanaysa difaaceeda, iyada ayaana hirgelinaysa isbedelada Afrika weyn iyo damaca Afrikaannimada ku salaysan. Intaasi marka uu yidhi, sumcaddiisa ayaa kor u sii kacday, isbedello waaweynna ayaa dhacay. Laakiin hadda Sheekadan cusub ee General Michael Langley maxaa dib u soo celiyey? Aan kula wadaago warbixin arrintan laga qoray oo ay warbaahinta Kenya qorayaan. Magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay shirka taliyaasha ciidamada difaaca Afrika ee sanadka 2025, kaasuu hogaaminaya taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM loo yaqaano. Shirkan sanadkan ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ciidan oo sarsare oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah taliyaasha Afrika, gaar ahaan General Michael Langley. Ujeedada shirkan ayaa ahayd mid looga hadlaya iskaashiga difaaca iyo amniga gobolka. Intaa markay warbaahinta Kenya qaarkood ay qoreen sheekada, ayay waxay u imaadeen halka sirta loo baahan yahay ee Afrikaannimadu ay taallo. Waxaa la yidhi shirka sanadkan waxa uu ku soo beegmay xilli muran xooggan uu hareeyo hadalla uu horey u jeediyey Langley, kaas oo si gaara ugu wajahnaa hogaamiyaha dhallinyarada ah ee maskaxda furan ee qaaradda Afrika u soo baxay, islamarkaana ah madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Burkina Faso, Ibrahim Traore. Haddaba hadallada muranka dhaliya ee Langley maxay ahaayeen? 3dii Abril ee sanadkii 2025-ka, General Michael Langley ayaa hortagay guddiga adeega militariga ee aqalka sanadka ee Maraykanka. Halkaasi ayuu ka eedeeyay Captain Traore in uu si qaldan u adeegsanayo kaydka dahabka ee dalka Burkina Faso si uu u maalgeliya, buu yidhi, ciidamo gaar ah oo isaga ilaaliya. Marka waxa uu leeyahay ninkan kaydkii dahabka ee wadanka Burkina Faso ayaa waxaa qaadanaya koox yar oo isaga ku hareeraysan oo ilaalo u ah, islamarkaana waxaa la dhacayaa mustaqbalkii dalka Burkina Faso. Annaga haddii aan Maraykan nahay, waa Langley, waxaynu u aragnaa tani inay tahay khatar weyn oo loo baahan yahay in wax la iska yidhaahdo. Sheekada markay intaasi gaartay, hadalkan ayaa si degdega waxa u diray carab ballaaran oo gudaha Afrika ka dhacday, iyadoo loo arkaya in uu yahay faragelin toos ah oo lagu sameeyey madax bannaanida Jamhuuriyadda Burkina Faso, dalkii horey loo oran jiray ama dalkaasi Burkina Faso. Haddii aan sii joogo, Langley ayaa haddaba markii uu Nairobi yimid, wariyaasha reer Kenya wax kale kama shaqaynaynba, waxay ka shaqaynayeen in ay yidhaahdaan: "War Langley-ow, maadaama aad tahay African American, xilkan aad qaaradda Afrika ciidamada Amerikaanka waaxda halkan ka howlgasha aad ku madasho, ma garan weysay in adiga lagaa nabad galo?" Mikrofoonka ayay qaateen, youtuber ha dhihin, telefishin caadiya ha dhihin, qof saameyn la ha dhihin, ballana laga qabsada odaga. Markii uu Nairobi joogay, warbaahinta ayaa saf u gashay, su-aalo isku mida, doodo isku mida, aragti isku mida iyo weliba ahdaaf isku mida oo dhiigga Afrikaannimada uu taabanayo ayaa lala hor fadhiistay. Haddaba waxaa uga horeeyey telefishinka Citizen TV ee dalka Kenya. Intii lagu guda jiray shirkii Nairobi ayaa Langley waxaa la weydiiyey su-aalo badan. Waxaa lagu yidhi: "Hadalkii aad ka sheegtay aqalka sanadka, warniyahow, ma sibiqow kaaga dhacay? Ma afkaadaa dafay? Ma ujeeddo ayaa ka dambaysay? Ma adigaa aragti lahaa? Niyow, maxaad ula jeeda? Bal ka jawaab." Gabar wariye ah intaa qabata odaga su-aalihii adduunka hordhigta, laakiin odaga iska mawaalinba. Waxaad dareemaysaa siyaasadda wadamada iyo ciidamadooda ay ku shaqeeyaan in ay tahay mid degsan, meelna ka bilaabata, meelna ku socota. Waxa uu leeyahay markii su-aashaasi la weydiye, wuxuu yidhi: "Waa run in ay iyagu go'aansadeen siday u adeegsanayaan kheyraadkooda waa dalka Burkina Faso. Waa xaqooda qaran oo lama taaban karo. Aniga haddii aan Langley ahay, cid kale oo aan ku socda ma jiraan. Reer Burkina Faso waxooda ayagaa iskale, ayagaa ka shaqaysanaya. Horta taa inaan caddeeyo," waa yidhi. Laakiin odaga meeshii loo baahno hadigeli doonaa. Marka wuxuu yidhi: "Laakiin anigoo ah sargaal ciidan, waxaan dareemay oo aan muujiyey walaaca jira, maadaama khatarta argagixisadu ay sii kordhayso. Adinka ninkana ujeedaan odaga ah ee Ibrahim Traore la yidhaahdo, laakiin aniga ciidan baan ahay," oo yidhi, "indhahaygu waxayse dadku qabanay arkaan, meel fogaan arki karaa." Marka Khatar argagixisaan arkayo yidhi, ninkan uma jeedin. Haye, odaga hadalkiisa waa sii watay, waa sii dheereeyey, meelo kala duwan uu maray, waa diblomaasiyadeeye, laakiin waa sii hadlay. Waxa uu yidhi Burkina Faso waxa ay gaartay horumar, laakiin dhanka militariga weli waa nugushahay. Militari xoog leh oo macno leh waddankaasi kama jiro. Tan iyo 2022kii weerarada argagixisadu waa kordheen oo kooxaha kala duwan ee argagixisadu ee waqooyiga Afrika waa sii xoogaysanayeen, ayuu yidhi. Marka aniga khatartaas ayaan arkayay, arrintaas ayaana ka hadlay. Waxaa lagu celiyay su-aashii ahayd hadalkii aad shala tiri oo ahayd Ibraahim Traore waa musuq maasuqayste, waa nin dahabkii waddankiisa xadaya, waa nin kooxo gaara naas nuujinaya, waa nin Afrikaan annaga haddii aan nahay waana taabataye, arrintii maxaad leedahay? Halkan haddii aad tahay askari talahaya iyo haddii aad tahay nin dowladdiisa u shaqeeya, wax kasta siday dadku u malaynayaan waa ka weyn tahay, sida aad rabta ayaad sheegaysaa. Ninka odaga ahaa wuxuu yidhi waa hadalkaygii waxaan ku hadlay, waana qiimaynteydii, marka meelaan uga laaban karo ma jiraan. Wax kasta oo aan sheegay waan ku hadlay, nin qowl ka dhacay oo saxa wuxuu sheegay inaan sax yihiin aan ahay, waana qiimeeyey, ayuu leeyahay. Hadalkan markii uu mar kale ku celiyey, dhaliilo waaweyn oo xoog leh ayaa qaaradda Afrika mar kale ka soo baxay. Diblomaasiyiinta iyo falanqeeyayaal Afrikaana ayaa sheegaya in hadalka Lonely uu ka turjumayo cadaadis joogto ah oo reer galbeedka ay ku hayaan madax bannaanida dowladaha Afrika, ayay leeyihiin falanqeeyayaasha, gaar ahaan kuwa ku yaala gobolka Saaxil, waa Burkina Faso, Mali iyo Niger. Wadamadaas sidaad ogtihiin Faransiiska ayay naas nuujin jireen, kheyraadkooda Faransiiska qaadan jiray, ilbaxnimay ka shaqayn jireen Faransiisku ay dadkaasi kheyraadkooda ku qaataan, dadkuna waa baahnaayeen. Faransana ilayskeeda iyo horumarkeeda baxayay. Afgembiyadii ka dhacay darteed ayaa Faransiiska la yidhi adeer naga dhaqaaq, dhulkan dhaxalkiisii ninkii lahaa ayaa dhacsaday oo markan hogaaminaya dhinaca uu rabana u jihaynaya. Kadib maxaa dhacay? Saddexdan dal ayaa sanadihii u dambeeyey si toosa uga guuray xiriirka ay la lahaayeen quwadaha reer galbeedka, waxayna ceyriyeen ciidamada Faransiiska iyo Maraykanka ee ka howlgalaya gudaha dalalkooda. Waxaa la arkaya maalmihii ugu dambeysay waddo cusub oo ay u mareen siyaasadda amuuraha dibadda, iyagoo u jihaystay dalalka sida Ruushka iyo Shiinaha. Waxay yidhaahdeen annaga imberaaliyadan reer galbeedku waxa ay samayn karto nagu samaysay, ama ilaamiye haynaa, ama horumar haynaa, ama isbedello waaweyn haynaa, amaan aqoon iyo ilbaxnimo helnay. Ciidan iyo boorkan kuma jiri karna, khayraadkana garoomadan kama baxayaan, adeerayaalan dhaafa, dhinacaasaan u jeesanaynaa. Ibraahim Traore nin sahlan maaha. Marka ninka markuu yidhi argagixisadiiyaa ballaaranaysa, dhibaatooyinaan ka jira, indhaceedan ayaan wax ku arkaya, odaga waa jawaabay. Hadalkiisii jawaabta ahaa ayay warbaahinta Kenya mar kale dib u soo celiyeen. Wuxuu yidhi argagixisadan waxay ku timid aragtida gumaystihii hore ee reer galbeedka, siduu isaga leeyahay ayaaba arrintan ka shaqeeyey. Ee wax annaga cashar inalooga dhigayo maalin kastana waraqatu daqdi ama cadaadis ay tahay ma aqbali karnayno, ayuu leeyahay. Haddaba hadalkan goormo ayuu jeediyey Ibraahim Traore? Weliba munaasabadda uu ku aadiya cajiiba, saaxiibayaal. Intii uu ku sugnaa xuska maalinta guusha ee Victory Day ee lagu qabtay Moscow 10kii May 2025, madaxweyne Traore ayaa kulan la qaatay Putin. Maalintaasuu kulan la qaatay, halkaasi oo ayuu si dadban uga weeraray reer galbeedka, wuxuuna yidhi argagixisada maanta aynu la dagaalamayno waxa ay ku timid gumaystihii hore. Dagaalka aan wadno waa mid ka dhasha, baa layidhi, faragelinta shisheeye iyo weliba aragtida imberiyalismka oo dhibaatooyin weyn ku haya, buu leeyahay, dalalkeenna. Sidaa daraaddeed sidii aan ku guulaysan lahayn, sidii aan horumar ku samayn lahayn iyo sidii aan geedi cusub ku gaari lahayn ayaan hadda wadnaa. Ee dad yahow, haddii aad Afrikaan tihiin, baraaruga. Odaga waa si hadla. Marka wuxuu leeyahay hadalkan ayaa si cad u muujinaya ee waa Ibraahim Traore in dowladdiisu aysan arkin argagixisada sida reer galbeedku ay u arkaan. Labada aragti ama labada miqyaas ama labada weji ee lagu kala fiirinayo argagixisada ayaaba kala duwanba. Isagu waxa u arkaa natiijo ka dhalatay faragelinta inay tahay, iyagana waxay u arkaan kooxo khatar ah.
Haddaba Ibraahim Traore intaa looguma simin. Markii Maraykanku ay hadleen oo doodahaas ay bilowdeen 12-kii Abril 2025, iskuday afgembi ayaa la isku dayey xilli Ibraahim Traore uu diyaarad qaatay, Maalina uu kusii socday, uu rabay inuu wax weyn sameeyo. Waxaa sidoo kale la sheegay in afgembigaasi laga soo abaabulay Benin iyo sidoo kale Cote d'Ivoire, oo ay ilaa iyo hadda Faransiiska iyo reer galbeedku ay fadhiyaan, dalkiisana deris la ah. Afrika waxaa leeyahay waxay u istaagtay difaaca madax banaanida gobolka Saaxil, sida wararku Kenya ay sheekada u dhigtay ay tilmaamayaan. Hadalka Langley, waa taliyaha Africom ee ciidamada Maraykanka, ayaa si weyn loogu cambaareeyey guud ahaan Afrika, iyadoo si gaara madaxweynaha wadamada Burkina Faso, Mali iyo Niger ay bilaabeen dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageeraya dowladahooda. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee qaaradda, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin gumaystaha cusub iyo isticmaalka ereyga argagixisada oo layidhi waa faragelin shisheeye. Marka qaarkood xitaa waxay dhahayeen sida ay wax rabaan ayay wax noogu sheegayaan, sida wadamadaasi ay jeediyeen. Hadalka Jenaraal Langley iyo jawaabaha ka soo yara Afrika ayaa mar kale tilmaamaya khilaafka u dhexeeya mowqifka reer galbeedka iyo amniga Afrika iyo aragtida madax bannaanida iyo maamulada sida dalalka qaarkood ay doonayaan inay qaataan. Gobolka Saaxil waxa uu noqday bartilmaameed cusub oo isbedel iyo siyaasad military gun u noqday, iyadoo la arkayo in xulufada cusub ay la soo baxayaan hadallo ka duwan kuwii hore, islamarkaana ay u guurayaan jiha cusub. Su-aal baa taagan marka. Hadalka Langleyna waa aragti, wuxuu leeyahay nin weynaan ahay, qiimeynteydii military ayaan sameeyey, sida caadifada ka fog ee wax loo arkayo wax ka bedelanaa taagan. Traorena waxa uu leeyahay waxaan nagula eedeynayo reer galbeedkaaba abuuray, marka Afrika la diidan yahay madax banaanideeda. Adiga markii aan ku weydiiyo, yaa gar leh, yaase u garnaqi lahayd? Soo dhowow, aad baad u mahadsantihiin.